Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dalka Iiraan uusan awoodin inuu cadaadis ku saaro dalkaasi Maraykanka la baqogelinayo, xilli xiisadda siyaasadda iyo midda militariga ay ka taagan Bariga Dhexe ay iminka u muuqanayso inay cirka isku sii shareerayso. Trump ayaa hadalkan ka sheegay Aqalka Cad kadib markii Iiraan ay mar kale sheegtay inay xadiday dhaqdhaqaaqyada maraakiibta ee marinka Hormus, waxaana uu xusay in Maraykanku uu si dhow ula sii socon doono xaaladaasi, isla markaana warbixinno dheeraad ah laga filayo in maalin gudaheed gudaha waddanka Maraykanku ay soo baxaan ay ku tallaabo qaadi karayaan. Trump waxa uu dhinaca kale tilmaamay in arrinta nuclearku iyo weliba wadahadallada diblomaasiyadda uu fursad siin karo, xilli dowladda Iiraan ay tiri in aysan aqbali karin in dalkaasi Maraykanka ciidamadiisu ay cunaqabateeyaan dekedaha dalka Iiraan, halka marinka istaraatiijiga ee Hormusna albaabada loo furo. Madaxweyne Trump ayaa tilmaamay in wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tahraan ay weli ku jiraan marxalad hore, iyagoo sidoo kale rajo ka muujiyey in lasii wadi doono wadaxaajoodyada. Si kastaba, ma jirta caddayn muujinayso in kulamo toosa ay ka dhici doonaan, baa layidhi, Islaamabad toddobaadkan, inkastoo Bakistan ay door dhexdhexaadina ka ciyaarayso wadaxaajoodka soconaya. Trump waxa uu carabka ku adkeeyey in qodobka ugu muhiimsan uu yahay in Iiraan aysan heli doonin nuclear, isagoo tilmaamay in dalka Maraykanku aysan tallaabadaasi aqbali doonin. Khilaafaad iyo hanjabaadyo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan ayaa maanta u soo baxay warbaahinta, taas oo mar kale muujisa in xiisaddu ay cirka isku shareeri karayso. Trump waxa uu sheegay in iska horimaadyada iyo weliba hadallada isjiiraya ee labada dhinac ay noqonayaan kuwa xaaladda meel adag sii geyn kara. Mas-uuliyiin Iiraaniya ayaa sheegay in marinka Hormus uusan furnaan doonin haddii Maraykanku uu cunaqabataynta ku sii hayo waddankooda. Sidoo kale, wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in marinka uu yahay mid xirnaan doona haddii dowladda Maraykanku aysan tallaabooyinka ay iminka ku cadaadinaysa Tahraan aysan waxba ka bedelin. Xiisaddan ayaa si weyn u saameynaysa ganacsiga adduunka, iyadoo qiimaha shidaalka uu mar kale u muuqanayo in uu cirka isku sii shareerayo, taasoo saameyn ku yeelanaysa dowlado waaweyn oo caalamka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu soo gabagabeeyey booqasho xalraadina uu ku marayo gobolka Bariga Dhexe, maadaama dowladdiisu ay gacanta ku hayso malafka wadaxaajoodka Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Wadahadalladan iyo socdaal uu ku tegay dhowr dal ayuu wadahadallo la yeeshay madaxda wadamo si uun saameyn ugu leh in xiisadan ay wax kaalina ku yeeshaan sidii loo soo gabagabayn lahaa mashaqada colaadeed ee Bariga Dhexe ka taagan, oo hadda xabad joojintii ay kusii dhowdahay gabagabo, xilli aan rajo la-aan laga muujinayo dhinacyadu inay isku yimaadaan. Dhinaca kale, taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Bakistan, ninka la yidhaahdo Field Marshal Caasim Muniir, ayaa waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Islaamabad kadib 3 maalin oo booqasho uu ku joogay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, isagoo halkaasi kulamo kula yeeshay mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baakhir, wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji, saraakiil iyo xubno ka tirsan militariga dowladda Iiraan ee talada go-aanka dagaalku ay ka go-aan. Kulamada ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda amni ee gobolka, dadaalada diblomaasiyadeed iyo weliba sidii loo gaari lahaa xal nabadeed oo waara oo lagu soo gabagabeynayo colaadan sii xoogaysanaysa, sida ay tilmaamayaan boqubarada faallaynaya socdaalkiisa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistanna Shahbaaz Shariif goobaha uu booqashada uu soo gabagabeeya uu ku tegay waxaa ka mid ah waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar iyo weliba dalka Turkiga, isagoo la kulmay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Maxamed binu Salmaan oo ah dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudiga, ahna hogaamiyaha golaha wasiirada ee waddankaasi, Boqor Tamiim binu Xamed Al Thani oo ah hogaamiyaha ama boqorka waddanka Qatar, iyo Rajab Tayyip Erdogan oo ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga ee saameynta kuleh siyaasad ahaan gobolka Bariga Dhexe, waddankiisana uu ka tirsan yahay gaashaanbuurta NATO.
Safarka ayaa ku dhammaaday magaalada Antaliya, halkaasi uu kaga qaybgalayo madasha kaga qaybgalaya baa layidhi madasha diblomaasiyadda Antaliya ee dalka Turkiga, isagoo kulamo la yeeshay madax kala duwan oo caalamka ah. Ujeeddada socdaalkiisa waxay khubaradu ku tilmaamayaan inuu yahay mid guud ahaantiiba meesha ka saarayay sida xiisadan ka taagan gobolka Bariga Dhexe aanay xabadda usii socon, balse wadaxaajood lagu soo gabagabeeyo. Hogaamiyaha garabka dibadda ka howlgala ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee lagu magacaabo Qudus, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Khani, ayaa socdaal ku tegay waddanka Ciraaq, isagoo kulamo la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladdaasi iyo weliba saraakiil ciidamada iyaga taabacsan ee Maraykanku cunaqabataynta iyo weliba liiska argagixisada uu ku daray ee ka howlgalaya gudaha waddanka Ciraaq. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa dhankooda sidoo kale maanta ku hanjabay in aanay aqbali doonin in dalka Maraykanku uu sii go'doomiyo Marinka Hormuz, waxaana dhinaca kale ay tilmaameen in ciidan kasta oo doon kasta oo ama markab kasta oo isku daya in uu marinkaasi ka gudbo ay la kulmi doonaan dhibaatooyin xoog leh. Xilli maanta wararka soo baxaya ay tilmaamayeen in ilaa iyo lix markab lagu israsaaseynayo tacshiirado ay la kulmeen xilli ay doonayeen inay ka gudbaan marinkaasi. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku hanjabay inay beegsan doonaan markab kasta oo aan haysan, baa layidhi, ogolaashyo rasmi ah uu ku dhex mari karayo marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Hanjabaado cusub ayaa soo baxaya iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee ilaalada kacaanku ay ku hanjabeen in markab kasta oo aan haysan ruqsad ay noqon doonaan, baa layidhi, bartilmaameed dowladda Iiraan ay wajahi karayso. Maraakiibta iska indhatira degniintan ayaa sidoo kale la weerari doonaa, sida ay ciidamadaasi sheegeenba. Waxaa sidoo kale toos arrintan looga digay Maraykanka, iyadoo dowladda Washington ay sheegtay in tallaabo kasta oo ka dhana maraakiibta Iiraan ay la kulmi doonaan jawaabo deg dega haddii tallaabooyinka Maraykanku ay aqbalaan. Hadallo ku wajahan Trump ayaa ka dhex muuqanaya hadalkan ka soo baxay dowladda Iiraan, sida ay khubaradu tilmaameen. Saraakiisha ayaa hadalkooda ku daray dhaleecayn ku socota madaxweyne Donald Trump, iyagoo yidhi haddii Maraykanku uu dhab ka yahay burburinta awoodda badda Iiraan, waa inuu isku dayaa, baa layidhi, inuu si toosa u furo Marinka Hormuz, sida ay ku hadleenba mas-uuliyiintan. Xiisadan ayaa u muuqata in ay iminka cirka isku shareerayso, iyadoo wadahadalkii la filaya inuu dhaco maalinta Isniinta, sida majaladaha dalka Maraykanka ka soo baxeed ee Axios ka mid tahay ay tabiyeen, ay hadda u muuqata inaanay suuragal ahayn.